بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى اللهم وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أسعد الله صباحكم ومساءكم ولياليكم أينما كنتم وحيثما حللتم. Walaalaha Soomaaliyeed meelaad joogtaan ba Ilaahay subxaana wa tacala idinku ammaan yeelo. Ciddii dhiban dhibka Allah ka qaado, ciddii danle Allah u oofiyo, inta baahan Allah deeqo, inta bugta Allah bogsiiyo, intii dhimatay Allah u naxariisto, waalidiinteena Allah u naxariisto, annagana Allah nooga daba naxariisto. Dalka, diinta, dadka iyo dowladnimadaba Ilaahay subxaana wa tacala inoo badbaadiyo. Maanta waxaan ka hadlayaa laba qodob. Su-aal la weydiiyey Donald Trump oo ku saabsan Somaliland iyo Gaza, kelmad baan ka oranaya. Qodobka labaad, Soomaalida meelaha ay ku nool yihiin ama ka shaqaystaan oo ay kala kulmayaan dhibaatooyin, gaar ahaan dhibaatadii hadda ugu dambeysay Maraykanka, wiil dhalinyaro ah oo truck driver ah oo baabuur la marsiiyey isagoo tukanaya, iyadana kelmadaan ka oranaya. Aan ku hormaro qodobka su-aasha Somaliland. Dad lacag la siiyo oo Soomaaliya ay lacag siiso ayaa waxay ka shaqaynayaan kelmaddaas la yidhaahdo Somaliland iyo Gaza in laysku xiro. Arrintaasi islaamiyan waa fadeexad, ceeb bay idinku tahay nimankiina ka shaqaynaya Somaliland aqoonsi iyo ictiraaf. Waxaa ceeb idinku ah dad muslimiina oo la xasuuqayo oo haddaba la dabar goynayo, la rabo dhulkoodii in la boobo, Yuhuudi qaadato, inaa idinku albaab u noqotaan iyo fure oo aad tidhaahdaan halkan kusoo daadiya. Adduunkii o dhan uu diidan yahay, Carabihii dariska la ahay o dhan ay diidan yihiin, sababtuna ay tahay dadkii in dhulkoodii laga barakicinayo o lagala wareegayo. Nasiib darro iyo foolxumo, taariikh madow baad ummadda Soomaaliyeed horta usoo hoyeyseen. Waa qodobka koowaad. Qodobka labaad, waxay yidhaahdeen waxaan ogolnahay riwaayad kale, resourceska yagii inaan ku bixinno gebigeedaba aan Maraykan siino hadduuna ictiraafayo. War ictiraafkan aad raadinaysid oo kaa maqani muxuu yahay? Maraykanka UN ta laga ictiraafsan yahay, adigana UN ta laga ictiraafsan yahay. Maxay tahay ictiraafka raadinaysid? Soomaali baa tahay, aad gaalo ka raadinaysid. Maxay tahay nasiib darrada ku haysata? Maxayse uga aamusan yihiin dadkii aqoon-yahanka ahaa ama wadaadada ahaa oo aan fikirkaa qalloocan qabin? Maxay uga aamusan yihiin, uga hadli laayihiin? Waayaad u rabtaa reer Gaza in la keeno? Qodobka saddexaad waaba la keenay, kasoo qaad. Soo ma ogid in lagu banaysanayo adiga oo dalkaaga iyo dadkaagaba aad balaayo usoo jiidaysid? Mase og tahay inta aan meelihii la fiirinayay intaan Falastiin la qaadan oo aan Israa'iil laga keenin Yurub? Ilaa Israa'iil waa mashruuc Yurubiyaana oo Ingiriiska iyo Maraykanku ay iska kaashadeen oo Yuhuud lagaga soo raray European Unionka wadamada ah lagaga soo raray oo lagu keenay, kadibna ay qolyihii Maraykanka deganaa iyaguna ku biireen, meelo kale kuwa deganaana usoo qaxeen. Mashruuca isaga ah markii la samaynayey, Soomaaliya ma ogtahay inay ka mid ahayd? Argentiin iyo Soomaaliya iyo Falastiin, saddexdaasba in la fiiriyey ma ogtihiin? Iyagu inay dooranayeen Holy Landkaanu leenahay oo xaggaas aan taariikh ku leenahay, xagga hana la geeyo, laakiin ay qorshaha ka mid ahayd Soomaaliya in la geeyo. Maadaha hadda u yeeranaya marka haddii Alle kaa badbaadiyey xilligaa tabarta darnayd, dadku jahliga iyo badowda ahaa, taariikh iyo xog aan lahayn, haddii Ilaahay kaa badbaadiyey, ma maantaad u yeeranaysaa? Qodobka afaraad, hadday yimaadaan, soo la odhan maayo Xamaas baa ku dhex jiray qof ah ama laba ah oo idinka laydin duqayn maayo, dhulkiinana la qaadan mayo? Ma ogtihiin in la rabo Xabashiye inay Geeska Afrika baddeeda ay meel ka gasho oo baddaa ay badda cas gasho? Qorshahaas in loo gogol xaarayo, Israa'iilna waddamada ka dambeeya ay ka mid tahay, soo ma ogidin? Imaaraadkan aa hoosta ku wadataan soo wuxuu ka shaqaynaya intaa maaha in Etoobiyaan laydiin dhiibo? Maxaa ku xiga? Waxaa ku xiga kuwiinaan hadda ictiraaf baan raadinaynaa, istiqlaal baan raadinaynaa leh, oo qaxooti ku ah gobollada iyo degmooyinka dariska idinla ah, oo ama Jabuuti u yaacay ama usoo yaacay dhanka kale. Qodobka shanaad, idinka dadkan aad ka cararaysaan oo aad leedihin waa ka baxaynaa, waa ka go'aynaa, idinku hal reera ah. Ummaddu dhibaata waa isku haysaa, cid walba dhibaato waa la gaarsiiyey. Dadka dhibaatadu gaartaa ka mid tihiin oo dhibaatada Soomaalidu isgaarsiisay gudaheeda ay qaybi ka gaartay. Idinkuna ma dhibli idinoo nimankiina xasuuqa haddeer ugu dambeeyey Soomaaliya ay laga geystay baa tihiin. Marka.
Dhib idinkoo ka cararaya laydiin geystay qarniyo ka hor, kii aad haddeer gasheenna aan ka warhayn, qaarkiina haddeer weli dhaaranaya sidii odagaan mufsidka ah oo Boqor Buur Madow la yidhaahdo, mujrimka ah, oo le haddeer Laascaanood ha la qabsado, laakiin inuu qabsan karo macnaheedu waa ummad cusub ha laysku laayo oo dad cusube ha dhinteen, dhallinyaro cusube ha dhimato. Mujrimkaasoo kale uu idinku dhex jiro ood weli leedihiin dad baan laynaynaa, dhulkooda xoog ku qabsanaynaa. Haddii ma garanaysaa ay wax idinka maqan yihiin oo wax idinka dhumeen, cidday idinkaga maqan yihiin maaha gaalo iyo America iyo meel kale, waa ummadda Soomaaliyeed. La xaajaysta, wax la qaybsada. Cadow maaha, dadkiinnii wey. Ma ujeedaa? Xabadda iyo dagaalkana dhiga, dadkana la heshiiya. Ummadda oo dhan waxbaa gaaray, cidaan wax gaarin lama arko. Kuwa hadda wax gaarsiiseen baa ugu dambeeyey cid wax gaartay oo iyagu isxakameeyey oo idinka daayey, iyagoo idinka adag oo idin iska kiindhicin kara idinka joogsaday. Intay idin qabsadeen oo ciidankiinnii oo dhan la wareegeen, wax alla waxa hub haysateen gacanta ku dhigeen, iyagoo ilaa Hargeysa socon kara idinka istaagay baa ka mid a. Waa dhiban yihiin, dhib baa loo geystay. Intaasoo kunoo qof baa dhaawac ka ah ama naafo ka ah ama kaba dhimatayba oo saaxadaba ka baxday oo idinku aa geysateen dhib aad dowladnimo magaceed weliba ku geysateen ay tahay. Marka wixii dhacay dhece, Soomaali baa tahay, nin qof nasaboo Soomaaliya tahay, iska daa waxyaabaha qaabdarrada ah oo runtii la odhan karo waa un nacasnimo. Ictiraaf baan raadi, ictiraafka xaggee geenaysaa? Ma hal reera dowlad noqon kara? Idinma rabaan dadka kale oo geesaha idinka degani, ma rabaan inay dalkooda ka go'aan. Maaha inay idinka idin neceb yihiin, Soomaaliyay jecel yihiin, ma rabaan inay ka go'aan. Annagoo dhan baan rabin inay cidina naga go'do, qaar baaba naga maqan qadiyadda iyada ah. Marka kelmaddaasaan ka odhanaya Donald Trump wax dana uu ka leeyahay Somaliland lama arko. Horta in la ictiraafo waaba laydin ictiraafay, marar badan baan ka sheekeeyey. Maraykan baa idin ictiraafay. All Security Councilka unanimously hadduusan idin ictiraafin oo aan markaa laga campaign garayn General Assemblyga, ictiraaf ma jiro. Ictiraafkuna wuxuu ka bilowdaa Soomaaliya ogolaata inaad horta ka go'daan iyo referendum in la qaado, labada dhinacba laga qaado oo majoritygu ogolaado. Mana dhacayso. Marka waxaas nimayow lacagna ha ku bixinina, ummaddana dhibaataha u soo jiidinina. Dagaalaha meel walba ka holcaya, ummaddii dhiiggii baa la bannaystay, waxaa la bannaystay xurumaadkii iyo international lawgii oo dhan baa la jebinayaa. Waxaa Falastiin ka dhacayo genocide ha soo rarinina oo dhibaato dalkeenna iyo dadkeenna ha u soo rarinina. Isku xishooda nimayow. Intiina kaloo aamusanna, war gashaanti aamuskaa lagu meheriyahay, ha ku aamusinine ka hadla oo waxaad tidhahdaan dooni mayno, oo adduunka la hadla oo meel walba ka hadla oo annagaa ka soo jeedno mana rabno dhaha. Intiina aan ogolayn idinkaa tiro badan oo ka tiro badane, bannaanka usoo baxo hadla. Kelmaddaa intaasaan ka odhanaya. Qodobka labaad, Soomaalidu meelo badan bay degtaa oo qurbaha u badan. Waxyaabaha la yaab kale waxaa ka mid ah wiilka hadda dhallinyarada ah, Allah u naxariistay, isagoo xusnul khaatima ayaa noloshiisa ku dhammaatay, isagoo tukanaya baabuur la marsiiyey. Waxay u egtaa in kas loo marsiiyey. Fiidiyoyada markaan daawaday, kas in loo marsiiyey u egtaa. Weli ma maqal in lasoo qabtay ninkii gaariga marsiiyey, laakiin waxbaan idinka odhanaya. Waxaa la iisoo sheegay, waxay soo wacay laba nin oo nin ka midii uu truck driver yahay oo raggaas Maraykanka ka shaqaysta uu yahay, baabuurta wata oo muddo ka shaqaynayey in ka badan 20 sano. Ciladaa jira. Soomaalidu waa dad muslima, waa tukadaan. War inaad tukatid macnaheedu maaha inaad dadka aad la nooshahay ku dhibaataysid salaadaada. Maxaa laami ugu tukanaysaa baabuur marayo? Maxaa parking ugu tukanaysaa? Maxaa kuu diiday bannaanka inaad ku tukatid meel aan baabuurba kuugu imaan karin? Maxaa kuu diiday inaad masaajid raadisid? Meel kasta masaajid baa ku yaala, afarta koone musallaa ku yaala. Midda labaad, soo ma ahid traveler, nin safaraa tahay? Marba haddaad safar tahay oo aad musaafir tahay, labada salaadood oo duhurkii casarka laba iyo laba isku darso, hal mara wada jamci, ama xilliga duhurka tuko ama xilliga casarka tuko. Saacado tiro badan oo 10 saac, 7 saac, 8 saacadood ku dhow ayaad haysataa oo aad ku tukatid. Intaa meel magaalo ah oo aad ku tukatid ka waayi maysid. Haddiibase aad tukanaysid oo meel aad truck stop istaagtay, ku tuka meesha gudaheeda. Xafiisyay leedahay, fadhi bay leedahay, meel la fadhiistay leedahay, meelo lagu qubaystay leedahay, meel cornera ku tuko. Markaa weysaysanaysid baa kuu soo hartay. Waxaa la ii sheegay oo nimankaas ii sheegeen meelo badan oo ay ku tukan jireen ama musqula ay ka dhigan jireen oo ku weysaysan jireen in laga mamnuucay. Sababtuna ay tahay caagad buu wataa, musqushuu la gelayaa, biyuhu ku shubanayaa, Meel kastuu qoynayaa, biyo ku daadinayaa, wixii oo mess ah buu ka dhaqaaqayaa, cagadiina meesha uga tegaya. Dhaqan xumadaas Islaamku ma qabo. Istijada marka la gaaro, saddex qaab baa Islaamka ogol yahay qofku inuu istijoodo. Waxaa la ogol yahay inuu biyo ku istijoodo keligood. Waxaa la ogol yahay inuu biyo iyo xaanshi ama material kale, qori ama wax uun tirtiri kara wasakda uu isticmaalo oo labadooda isku daro. Waxaa la ogol yahay inuu midka keliya oo xaanshida ama qoriga ah material keligeed isticmaalo. Meel kastoo musqula xaanshi baa ku taal. Musqulaha public-ga markaa tagtid, isticmaal xaanshida, si fiican isaga qallaji. Istijo dhammaystiran wey, biyo khasab maaha. Saddexdaa option baa leedahay: inaad xaanshi ku istijootid, inaad xaanshi iyo biyo ku istijootid, iyo inaad biyo keligood ku istijootid. Biyaha keligoodna waa la ogol yahay, xaanshiga keligoodna waa la ogol yahay, waana la jamcin karaa. Taas waa qodob. Qodobka labaad, markaa weesaysatid subaxdii aad gurigaaga ka baxaysid ama aad weesada ugu horreysa weesaysatid oo lugaha dhaqatid, iskaalsooyinkaaga gasho adoo weese qaba. Haddii aad musaafir tahay, 3 maalmood iyo 3 habeen baa lagu ogol yahay sockskaaga inaad qabtid oo aadan iska bixin oo korka ka masaxid. Saasaa inta biyo labada gacmood u marisid oo labada lugood isku dhejisid baad one time saas korka uga marinaysaa, dushaa saraad saa uga masaxaysaa. Waa weese qabtaa. Weesadu hadday kaa jabto, intaas unbaa samaynaysaa 3 habeen iyo 3 maalmood haddaa musaafir tahay. Haddaa muqiim tahayna, habeen iyo maalin baa lagu ogolyahay shan salaadood. Markaad musqulaha public-ga isticmaalaysid, intaad lugta la baxdid aad sinkiga ku ridaysid, dee dadku ma rabaan, dhaqankoodana maaha, mana ogola, waa kula dirirayaan, waa lagu nacayaa. Nadaafaddaa kuu soo hartay. Annadaafatu shatru liimaan, iimaanka barkii weeye. Nabigu sal alla ly salam wuxuu ina baray inuu qofku personal hygienekiisa iyo nadaafadiisa ilaaliyo. Wuxuu yidhi: "Bada'a alislaamu gariiban wasayacuudu gariiban, fatuuba lilghurabaa." Markaasaa la yidhi: "Waa kuwee?" Markaa lasii fasiray ghurabadii: "Aladiina yaslixuuna idaa afsada annaas." Riwaayad kale waxay leedahay: "Aladiina yuslixuuna maa afsada annaas." Waa dadka hagaajinaya waxa dadku ay fasahaadiyaan, waa kuwa iyagu hagaagaya marka dadku hallaabaan. Ma adaa marka musqusha inta gashid dadku kula isticmaalaya aan muslimka ahayn baad kulli meel walba lug iyo biyo iyo digada ka dhigaysaa, adduunkao dhan kharibaysaa, ka dhaqaaqaysaa? Aaway nadaafadaadii? Aaway islaamnimadii? Aaway sharaftii la rabay in lagaa barto, lagaa arko, lagugu daydo, islaamnimada lagaa qaato? Qadiyadaas waxaan kaloo kusoo arkay Nairobi. Nairobi dadkii islaamkii bay baranayaan, waxbay fahmayaan aad u tiro badan, aad baa loo saameeyey. Isbeddel xoog laa ka socda. Isbeddelkaas waxaa la socda negativity. Lugtaas la gelinaya sinkiga waa la socotaa. Wadad iska caraabahoo geeli ka yimid, diintan aan waxba badan ka aqoon baa ka buuxa dadka. Marka waa in la train gareeya oo la tababaraa, oo dhaqanka waa in la bartaa, oo magaalaad joogtaa ee magaalada sida loola dhaqmo dadka kula nool, dad badan baan muslim ahayn, sida loola noolaado waa inaa barataa. Waa inaa ixtiraamtaa mujtamaca kale ee aan muslimka ahayn. Waa inaa islaamnimada la nicin adiga dhaqan xumadaada darteed. Waxaan wax islaamku raba maaha aa samaynaysid. Inaad weysaysatid baa laguu diray, laakiin inaad lugaha dadka meelahooda gelisid laguma dirin. Xataa intaa biyo qaadatid la tago, meelaha lugta ku dhaqo, biyo intaa caa ku shubatid meelaha ku weesayso. Ma ujeedaa? Maxaa kuu diiday meelaha musqulaha markaa gashid biyaha lagu siiyey oo tuubada waxay ku wada sameeyeen, tuubadii lagu istijoonayay bay ku wada sameeyeen hoteeladii, makhaayadihii, xataa nan muslimkii biyihii meel walba ku shubaya, adduunka oo dhan wuxuu ka dhigayaa biyo, xaanshida dhulka ku daadinaya intuu, yani wax la yaab leh oo waxaad arkaysaa dhaqan xumo ah. Hygieneka, personal hygieneka ha la barto, ha lays nadiifiyo, dhulka ha la nadiifiyo. Markaa ku istijootid meesha oo hadday biyo kaaga daataan, xaanshi qaado, tirtir oo qallaji oo xaanshidaa qashinka ku rid, oo meel nadiifa oo lagu dabamari karo ka soo bax. Adoo gar weyn oo khamiis qabaad meel ka soo baxaysaa, qof baa kuu dabamaraya, naxdin buu u baktiyaya. Lama rabo. Islaamkii baad ceebaysay. Saxaabada dhaqankooda iyo akhlaaqdooda lagu islaami jiray. Marka Soomaaliyey, dad diinta jecel oo diinta ku dhaqma oo fiican baan nahay, oo aad iyo aad Ilaahay subxaana wa tacaala sharaf iyo karaama hana ku siiye, dad muslimiinaynu nahay. Laakiin dadka kale sida loola macaamilo oo dadka aan muslimka ahayn oo aan la noolnahay aan ula macaamilno, wax badan baa ka khaldan. Masaajidka saas oo kale, meel walba biyaa yaalla. Maxay tahay waxaas?
Masaajidka ilaaliya, nadiifiya oo qurxiya la leeyahay, idinkuna waa jaantaa rogan, soo ma arkaysid? Marka arrintaas meelaha lagu tukanayo, toddoba meelood aan lagu tukan karin baa jira. Waxaa ka mid a qaaricata ariiq, masbaladaa ka mid a, gudaha musqushaa ka mid a, meelo badan. Qaarica waddada dhexdeeda maxaa ugu tukanaysaa? Baabuur baa maraya, waa ku marayaa dee. Meel baabuur marayo maxaa ugu tukanaysaa? Waa ku maraya. Waa kaas tusaalihii hadda wiilka la dardaray baabuur ku maray. Marka waxaad samaysaan biidni illaahi tacaala, ha lala dhaqanka lagula dhaqmayo dadka lala nool yahay ha la hagaajiyo, si dadku islaamka u jeclaado, si dadku islaamka u soo galo, si aan islaamka looga cararin, si aan lagu caayin, si aan lagu nicin. Aad iyo aad Nairobi dadka Soomaalida ah waa looga jecel yahay. Waa baaritaan aan sameeyo tiro badan, aad baa looga jecel yahay. Ha nacsiinina dadka, marka diinta ha nacsiinina. Ammaanada waa laygu ammaanay Soomaalida inay aamin yihiin. Waxaan waraystaa markaan meesha tago dadka shaqaalaha ah oo ama khidmadda iyo serviceka ka shaqaynaya ama taksiyada wada baan waraystaa. Kulli waxay ii sheegaan Soomaalida inay aamin yihiin. Midda kale, inaysan violent ahayn oo aan laga biqin. Habeenbarkii waa qaadnaa afar nin iyo shan nin, nin baa igu yiri oo Soomaaliya, laakiin hal nin wixii ka badan oo aan Soomaali ahayn ma qaadnu yiri, habeenkii waa ka baqnaa. Soo ma arkaysid? Gabdhaha ka shaqeeya xaafadaha Islii, haddii taxi wada habeenkii, iyagu waxay ka shaqaystaan Islii. Haddii Islii ay ka baxaan waa kusoo noqdaan iyagoon cidna wadin, cid ma soo qaadaan. Islii bay ka shaqaystaan, Soomaali unbay guraan. Waa kalsooni ay ku qabaan. Waxaa la aaminsan yahay inay dadka ammaanadoodu ay fiican tahay, laakiin ciladahan aad baa la iigu sheegay. Ha la hagaajiyo nadaafadda, ha la hagaajiyo la dhaqanka dadka iyo akhlaaqda lagula dhaqmayo dadka. Waxaa la taro oo dad baahan baa jire, dadka baahan inta loo yeero, Soomaalidu inta wax isku dardarto, meelaha makhaayadaha ay leeyihiin maalin dhan makhaayadaha free ha laga dhigo, cuntada ha la siiyo dadka jokoraha oo gaajaysan, dadka waddada maraya, dadka dhibaataysan, dadka ha la soo jiito. Intaasaan odhanaya. Billahi towfiiq. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.